Kol haddii dhaqaalaba ahaa inaad fanka dhaqaalo soo gashay, haddii ka waran Maxamedow dhaqaale kale ku soo galo oo aad kaga maaratidba fanka dhaqaale ka badan, fanka ma ka bixi lahay?
Hawada haddaad shaqaysiiso dib iyo anuu heesa yeerki maysid.
Gebigaba.
No.
Caannimada wax dhibay ku keentay ma jirtaa, Maxamed?
Maniga tani anuu inkastoo saan kuu sheegay caanba, haddana caan baanan ahayn. Habeen baa waxaa dhacday anigoo xaafadda ina moogay maraaya ayaan bilaa gaarigan niniga mid aan saaxiib noo Khadar Jime la yidhaaho rabashaba gaariga iga kaxaystay.
Haye, tiktokerkeena weyn.
Dabeetana meel yaroo saldhigga ina mooge u dhow xaafad halkaas baan joogay, guri bartaasa. Waxaan siri deetana anigu telefonkiina iga qaban waayey. Anaa ninkan imanba maayo, iska lugee wabataa taxi ka raac, taxina waa waayey. Waan iska soo lugeeyo, ciyaal dhalinyaro fara badan baa iga hor yimid, dhowr iyo tobana deetana. Dhalinyartaasi sida saxda ah way iska kay dhaafayeen markii hore oo haddii aanay dee micnaha garanahayn igumay soo baydheen. Midun bay gartay, midun bay soo eegay dee ama meesha maray allaal waa maxaa fanaano odagu soo baydho, buuq baad walkii ka bilaabay. Sida ciyaalka niyow ay habeenkii oo dhan saacaddii ku wareejinayeen. Wuxuu waan ciyaalo haddaad laysana kuu daran way ku dilayaan dee, ama adiga qaarna baa gaarsiinaya gawdhe ku sii dayna maayaan gawdhe. Fanaanku ma waxa sidan eeg baabu kula yimid iyo anigii baa bomb wax laga xaraabaystaa noqday. Ma laysaaba ay qabato, waxaa jira dad waxaan dhibaato u gaarsiisan dee way ku dilayaan, waa ciyaalka bila caqliga ay kaa tegi maayaan. Marka baashu horta magacu xaaladiisa iska badan, mar kasta waa inaad is ilaalisaa, aad magaranaysaa, iska feejignaataa, akhlaaqna wuu kuu samaynayaa iyo tarbiya aad markaad guriga joogto aanad lahayn.
Waad ilaalinaysa mar walba. Dad badanaad wax ku odhan jirtay baanad ku odhanaynin oo
Hayo suuqaa markaad joogto sidaad berigii aanad social media umana joogi jirtay u joogi maysid. Kowdhi gurigaaga ugu yaraan gurigaaga sidaad u joogto banaanka u joogi maysid.
Midda labaadna aan kuugu daree, haddii aanad markaa gaadhi haysanin amba aanad dhaweeye saacaddaa raacaynin, gurigaad ku jiraysaa.
Inkastoo anigu hortaan iska lugeeyo, wallahi aan iska socdo. Marka ay qabataan iska lugeeyo, aan gaariga ama dee laygala maqan yahay ama wax ku yara dhacaan aan iska socdo, anigu ay wax iska caadi yeeli tahayba. Dadka laakiin aadka caanka u ahaa dee ma garanaysaa magaca weyn la dee oo iska dhibkiisa iska badanta, iyadoo aan wax dhibaato ah cidi u gaarsiisanahaynba. Hadduu qofku shaqo u baxo, waqti ku time ku xisaabtamayo 15 daqiiqo waa inaad meel heblaayo ku gaadha isleeyahay, u lugeeyo saacad iyo bar inuu ku gaadha laga yaaba.
Sidii kolba qof u salaamayo oo
Kolba qof oo su-aalo loo weydiinay, hadduu qofki iska dhaafana waa istus baa la odhanaya, hebel wuu isla weeyey.
Waan garta.
Haddii de qofkii aad la hadashan waqtigii baa kaa dhacay. Marka dadka caanka aadka u ah aniga ma ahayd Dee, dhibaata haysatan iyo wallahi rabash bay ku jiraan.
Dhibaata haysataba. Maxamedow, gaadhiga markaa maadaama aanad adigu isku haysaninba aad inaad caan u tahay, laakiin caan baa tahay, waa kuwa ciyaalka ooda ku geliyey. Adigu baabuurta dadweynaha sida basaska oo kale ama taksiyada dadku wada saaran yihiin, goormaa kugu dambaysaad raacdo?
Wallahi horta markii hore Markii hore Sulakhay caadi bay ilahayd waxaasi.
Ama ma raacdaaba?
Baraa bogostaan fuuli jiray hadday qabato oo aanan gaadhi haysan, baskaan raaci jiray. Laakiin maalin baa waxa dhacday, duhur bay ahayd oo cid baa soo jeeda bada isma lahayn, labadii duhurnimo ayaan baraa bogos fuulay. Bil maalintaa gaari maan wadan. Gaarigaa laygala maqnaa maalintaasoo waxaan isiriinta dadku hudaan duhurka ka gaarsiiyey. Alaabma ku dhacday meel igala socday mooye, mid habaar qabaa habeenkii komitiga wuxuu igu soo qoray fanaafiqireed kii baraa bogosta saarnaa. Gabadhe, kii baraa bogosta saarnaa maanta gabadhe.
Malaa kii waday buu waaba taksi.
Meel alla meel ay maraysaan ka xanaaqay marka raacisteeda iska daayo, xataa guriga hadday soo hor istaagto maaragtay, wallaahi bilahi anaa iga qabato waxaa sira ilaahay dartii hadday gurigayga u soo hor istaagto anaa waxaa yaala isku sawiraya idinka hor dhaqaajinaysa.
Barabuga maba arki kartidba.
Ya haddiiba wuxuba isaasoo dhan ay u tahay ya wallaahi bilahi tallahi.
Xabad heesa bal loogu
Hees ban adiga ma ku heesaa?
Ha, no, ii hees.
Mise dadkaan heesaa?
Ma ii hees aniga.
Adigaa ku heesaa soo.
Anaan haye.
Hanaan socodka laafyaha hagarli iyo wax tabashada hindiseeya faallada soo habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin ma hayseen asluubta edabtiyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona Suleekhay. Waxa kugu habboona habboona Suleekhay, adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos maraa hareerihiisa ubaxale Habeen ciiday tahay adigoo hidaha xidhan.
Eesh qiyaasak.
Teelkii Taleex baan maan kugu casuuma hallirmaan sideedii hareeraha kumaasha dhalinyara hubshaysiyo habla ku cayaaraan Suleekhay Suleekhay.
Weligaa miyi ma tagtay inta aad yareed iyo intaad weynid marnaba? Haddii aad miyi tagtay, horta marka la yar yahay miyiga waa la wada tegey. Xilliyada fasaxa miyada tegi jirnay.
Waaba ku dhashay Suleekhay, waan ku dhashay baanu.
Waan gartay.
Ilaa adigu waxaan ku dhashay meel Arjoog la idhaa.
Arjoog baad ku dhalatay?
Ah.
Haye.
Ilaa 4 jir, 5 jir meelaha, 4 jir markaan ahaa baa islaan iyo eedaahay iga soo kaxaysatayoo intii ka dambeysay aduu magaalaan joogay, lakin fasax walba waan tegi jiray oo dee wax iska caadi ahayd oo waan tegi jiray. Waaba ku dhashay already.
Sax.
Markaa waa kaa.
Marka wax kaa soo maray miyiga aad ku xasuusato ma jirtaa?
Wallaahi waxyaalo badan baa iga soo maray.
Haye.
Oo ma garanaysaay, sheekooyin badan baa iga soo maray.
Haye.
Haddaan mid ka mid a soo qaato sheekooyinkaa iga soo maray, maalin baa waxa dhacday. Maalin maalmaha ka mid aba ayaa anigoo Suleekha iska ciyaar iskuula dee oo fasaxyada un tagtaga meesha oo aan sidaa dee oo dhan ula sii haysanin.
Sax.
Ayaan fasax tegey.
Waan gartay.
Kadibna xaafaddii baa guurtay oo meeshii aan markaa reerku deganaa baa laga guuro, meel kale la tegey.
Haye. Waan gartay.
Nin aan walaalnahay oo iga weynaa xaafadda joogi jirayna magaalada iyo adigu xaggan uu soo kaco, gurigii xaafaddii anigii unbaa lagaga yimi.
Haye.
Deetana reemiguna ma yaqaanaan, waa ciyaal iyo waxaas lama qoranayo. Nin maadahayn baa lagu odhanaya haddaa 3 jir tahay, arka waxaan muxuu ahaa jilicsantii baa lagu odhanaya, waxaa yara faracastayno muxuu ahaa iska casiye Hargeysa ka yimi baa layska ka odhanaya.
Waa runa. Haye.
Dabeetana maalin maalmaha ka midaba ayaa waxaa lay diray inta xaafaddii kasoo guurtay, meeshii baa gurigii aan kasoo guurnay ayaa Wixii imika layga diray garan maayo wax layga diray.
Lagu diray. Haye.
Gurigii baan tegey oo maalin dhan baan dee u socday.
Haye.
Subax intaan xaafadda ka tegey baan casar gaadhay. Waxaan gaadhay ilaa 3dii galabnimo meelaha ama 2dii meelaha adugu.
Haye.
Wixii baan soo qaaday habeenkii, deetana guriga agtiisaan seexday, meel yaroo guriga xaafad yaroo guriga u dhaweyd baan habeenkii la joogo seexdo. Subaxii baan kasoo kalahay. Maalintii oo dhan baan haddana soo socday. Markaa maalintii hore aan sii socday, hooya waxay sii wax yar ii sii dhiidhiibtay oo wax yar aan dhexda kusii cunay sii xidhay oo aan kusii maray dhexda oo maalintii aan qada kasii dhigtay, dee ilaa safar baane.
Waan gartay.
Xaafadan islaameed ee aan u hoyday dee waxaan dhexda kusii cunay sii odhan kari maayee leedahay.
Haye.
Subaxii in la xooxamaysiiyona ma cunay, waa iska kalahay.
Haye.
Waxaan imi tuulo yaro, deetana maalintii o dhan baan horta soo socday tabcaan duhurkii anigoo ahaan waxba ku noolayn iyo firiq ciyaalna dee waan hawan yaraa, aad baan yaraa, naftu hayso, tuulo yaro kaam roolo la dhahaa soo galay.
Haye.
Dabeetana wax lacagana maan sidan.
Waan gartay.
Meeshuna dee waa iska miyo teleefon iyo waxaas, ana dee cibaaban yara, aad baan u yaraa. Hodheel baan daba dee anoo gaajoonayana magaaladii waan dhaafi kari waayey.
Sax.
Inta badan aanu nin rag badan la koray baan ahaa, ciyaal boodhan iyo wax baan weligay iska ahaan jiray oo anoo yar baan nin weyn noqdayba. Dabeetana maxaa wax la cunaama yaalaan, meherad yaroo rag badani fadhiyaan oo lagu qayilayo oo reemihigii oo ilaaho dhami joogaan oo koora lagu qoranayo oo jaamade baan soo galay oo nin oday yar haystanayo, ninkii mooyi inuu nool yahay kale hadduu nool yahay waa salaamaya, hadduu dhintayna Ilaah u naxariiste.
Haye. Haye.
Inkastoo ani aad buu sii fogeyn, ilaa 6, 8, 7 sano meelahaas kasii wareegtay.
Sax.
Magaaladii baan soo galay. Dabeetana waxaan ku wax la cuna maxaa yaallo? Bariis, bariis bileed, waxa bariis bileed, bariis ay keen baan kuri, caanayo wax bileed bariis iyo koob caanaa baa lay keeno, waan ismariyey.
Haye.
Markaan dhergey ee aan dareemay inaan dhergey dee ayaan iska kacay. Deetana tuuladana Camp Roblo loolan jiray.
Haye.
Kidinkan markaan sii marayaan bixiya niyo reer Roblow maya lacage nin baa
Iyagii baad ku tiri, raggii meherada joogaad ku tiri bixiya.
Meherada fadhiyaan ku uri haa.
Haye.
Nin baa deetay iga soo daba kacay, ha kaale kaale waryayo anet xabay marmayna dee ku dhidhigaya baa islaam mogta ciyaalna waan Har wallahi anaa bixinayay bilaahi kaalayo.
Haye.
Ninkii baa ii yeedhay adigu iyo ninkii markuu yidhi dee nin weyn ahaa, markuu dhaartay yidhi wallahi anaa bixinaya kaalay baan u imi. Markaasuu igu yiri mar kale maad cuniyo saan ku dhaha ma intaas iga badan intii hore iga bixi koodhe. Maalintaasay horta igu qasooyinkaasa iga soo maray, waxyaalo kaloo badan wallahi waa iga soo mareen oo dee wuu iska xawla badnaa miyuu niyo xaraab u ahaa.
Marka waxaad usoo socotay magaalada?
Ma xaafaddii baan ku socday, meesha xaafaddu u guurtay
Ayaad u socotay.
Maalintaasay markaa igu daray intaan miyiga joogay.
Maalintaas xusuus gaar ah kugu lahayd.
Maalintaas xusuus gaar, maalintaan xoolaha dee dadka iska cuneen bixiya la yidhi haddana weliba.
La ilaaha.
Inkastoo noloshu iska marxalad badnayd, waxyaalo badan aan soo maray inta yaraantii.
Haye, taasaa kugu saameyn badnayd.
Taas ahaa intaan miyiga joogay.
Aroosyada miyiga iyo aroosyada magaaladu way kala duwan yihiin.
Haa. Aad.
Aroosyada miyiga horta, aroos miyi weli ma tagtay?
Haa.
Intaad miyiga tegaysay?
Waan tegay, weliba malxiis baan ka noqday Suleekhay.
Malxiis baad noqotay? Haye. Maxaa oo aad ka xasuusataa aroosyada miyiga kaga duwan yihiin aroosyada magaalada?
Aroosyada miyiga.
Amba waxyaaba aad ka xasuusataa ma jiraan?
Haa, horta aroosyada miyigu aad bay uga duwan yihiin aroosyada magaalada.
Haye.
Sidaan anigu weliba aaminsanahay, marka loo eego dhaqankeena, 100% aroosyada miyigaa wanaagsan diiniyan iyo dhaqankaba. Sulaakhay, aroosyada miyiga waxyaalaha ugu wanaagsan kaga wanaagsan yihiin kuwa magaalada waxaa ka mid a, horta inamaduna meel gaaray fadhiistaan, habluhuna meel gaaray fadhiistaan.
Way kala qaybsan yihiin.
Way kala qaybsan yihiin.
Waan gartay.
Weliba liid dhan baa udhexeeya meesha laga heesayey waxaa kowdhe. Waxyaalaha kale uu kaga duwan yahay arooska magaalada waxaa ka mid ah, arooska magaalada marka la yimaado waxaa la yidhahaa boqorkii boqoradda habeenkoodii weeyaan. Waxaasaa dee la yidhahaa dadku inay kuraastaba laga soo kacay hadday soo kacaan inay hor istaagtaagaan oo iminkana bartikool iyo waxbaaba loo samaysto, dad isku wada shaarunbaa la tubaaba oo celiya dadka. Dadku dee jaas bay meesha u yimaadeen inay iskala bixiyaan.
Waan gartay.
Halkaa dambe, gidaarada dambe inaad boodboodo mooyaane laguma ogola.
Waa soo dhexgelaysa xagga soke.
Laakiin aroosyada miyigu bakoorad buu la sitaayo, qof kasta marba lasoo istaajinaya u heesaya uu bartaa, ma garanaysaa, wuxuu la soo ciyaar guday gawdhe. Hadhow toolana dhalinyartaasi ma dareertay. Waa la wada shukaansanaya, mid kasta haddee tuu doonayay buu shukaansanaya habeenkaasoo reer kalaaba hadduu doono dhowr aroosoo kalaaba ka dhismaya arooska haddii habeenkaasoo keliya. Waxaan magaalada dhaweeya un la dalbanaya maaha gabadhidu ku raasata hablihii quruxda badnaabe. Gawdhe.
Waan gartay.
Waxyaalaha ugu yaabka badan ee uu leeyahayna horta beriba habeen baan aroos maxay iska noqdo. Waxyaalaha aroosyada miyiga ugu yaabka badan ee aan ku arka waxay tahay, mataqaanaa, caruus nin dhanoo caruusa iyo malxiiskiis iyo is ag fadhiya oo ummaddii ilaah oo dhami usoo daawasho tagtay iyaga oo waxaad arkaysaa iska marqaamaya dee taqsiinta halkaa geeyey oo warkaaba hayn isaga le.
Xitaa haddaanu qaylin caruusku waa khasab inuu qaylo habeenkaa miya?
Waa khasab dee horta say la tahay aniga maan arag aroos haddaan xitaa qayli jirin wuu qaylaya habeenka, isagii malxiiskiisu wuu qaylayaan, waa la isashida ayaabaan ku Sharcigay ku jirtaa, haddii kale loonayaa baa lagu odhanayaa ma doonayn waa isagoo bariiqsan meesha noo soo fadhiiso.
Sharcigay ku jirtaa. Cajiib.
Ma garanaysaa?
Aroosada aad tegaysay intii aad fanaanka ahayd ma ka heestay heesaha miyiga?
Intaan fanaanka ahaa? Intaan fanaanka ahaa may, intaan fanaanka ahaa maya, laakiin beri baa jirtay aan aroos ka heestay magaalada Salaxley la yidhaaho, degmada Salaxley beri aan aroos ka heestay baa jirtay. Waan yaraa, inkastoo aan yaraa haddana aad baan u yaraa, maan xilli aroos laga heestay gaadhintii ama xilli gabadh la shukaansado oo kale iyo dee dhalinyarta guurdoonka ah habla iyo waxaa ma garanaysaa ba heeseesee.
Waan gartay.
Laakiin waan heesay, way jirtay, waan heesay laba heesood baaban habeenkaa ka qaaday baan anigoo ku guursadaya baan qaaday, waan garanaya.
Maxamedo walaalo, ma jirtaa fanaanaad qof kastaa waxbuu ku daydaa? Hadduu fanaan yahayna waxaa jira fanaan uu ku daydo. Qofku shaqo kastuu hayo qofa role model u ah. Adigu ma jiraa fanaan aad ku dayato ama aad tiraahdo dee haddaad fanaankaa noqon lahayd amba xillibaad fanaankaa gaari doontaa, macnaha ama dhaqan ha noqdo oo dhaqankiisa ha noqdo ama fankiisa ha noqdo, fanaanka markaynu fanaanka hadlayno qof aad fankiisa ku dayato ama role model kugu ah, ama fanaaniinta hore ha noqdaan ama fanaaniinta imika ha noqdaan ama kuwii dhexe ha noqdaane, ma jiraa fanaan aad ku dayato?
Suleekhay, wallaahi anigu markaan shakhsiyan iska hadla Maxamed Mustafa ahaan, nin fanaan caadi ugu daydo oo role model ii ah oo magaranaysa aan dabeecadiisa iska baarbara ama sidiisa oo kale magaranaysa aan jeclay inaan noqdo Ma jiro, laakiin fanaaniin badan oo taageeraa jirta.
Ma jiro? Waan gartay.
Fanaaniin badan oo taageeraa jirta, Cabdikariin Cali Shaah oo kale, Qamar Suugaani oo kale, rag badan oo noocaas oo kale.
Fanaaniinta iminka taageerta?
Fanaaniinta imika iyo kuwii horeba, Cumar Dhuule oo kale iyo Khadra Daahir oo kale iyo Qalinle oo kale aad baan u taageeraa. Hablaha laftooda qaar badan oo taageeraa jira iyo qaar aan ku dakranayba imika way jiraan, hataa waan jecelahay bani haddii lay guuriyo nasiib ay ahaan lahayd.
Fanaaniinta hore?
Fanaaniinta imika ma
Fanaaniinta iminka?
Intaas oo kaftan oo iska hadlaya saaxiib yaal, qaar baa run moodi doona.
Horta ma single baa tahay mise xaas baa tahay?
Xoog iska bulada xooggeeda waaweyn baana imika weliba.
Iska ablaata.
Haa wallahi iska bulaan midh midh hayo dhaxamiina saasaa weliba laga helay.
Gebiga.
Ilaahay khayr ka dhigay.
Aan gartay. Maxamedow, haddii qof caana ama fanaan ha noqdo ama miidiyaha kale caanba ha ka ahaado amba miidiyaha kale caan ha ka ahaado, qof caana iyo qof aan caan ahayn keebaad guursan lahayd?
Wallaahi Sulaakhay, horta labaduba dee waa iska habla, ma garanaysaa, tii la guursadaaba waa inan. Laakiin anigu Maxamed Mustafa ahaan haddii su-aashaas aan naftayda isqiimeeyo, wallaahi niyow dee waa midaan caan ahayn bay malaayla tahay.
Ayay kula tahay.
Taa dee kaasaa yaro wanaagsan oo kaa caanka ah. Dee inaa hablaha horta caanimada baashan la yidhaha sideedaba hablaha uma wanaagsanaba, rabash weeyaan hablaha la qabo weliba. Qol bay kaasoo furanaysaa haddaad isku yara madaxdaan. Midda kale taageerayaal bay leedahay oo Dee 2 milyan oo qof baa ku xidhan ay kugu diraysaa haddaad isku yara dhacdaan.
Taageerayaashii kugu karbaashaysa.
Waa adiga waxaan kuuriyay, Ilaah lagu xasuusiyey Ilaahay. Midda kale, markaad gabadh social media joogta guursanayso, waxaa loo baahan yahay xoogaa nin magaranaysaay wixii fahansanoo iskala galo lifekeedaasoo markay safar baxdo shandada usii qaado oo dadka soo dhaweynaya ogolo, meeshay tegayso ogolo, magaranaysa. Hadduu doono qaar sii raaciyo ma ku daraa gabadhe. Anuna arrin iska reehawdaano waxaa ma ogolaan karaya, magaranaysa gabadhe. Marka waxaa yara qurux badan aniga kuwa aan caanka, inkastoo hablo caanahoo qurux badan oo badan oo imika jiraan, haddana yeelka iyadoo ka fursan weyda mooyaane.
Adigu calaya xaal shandadaasaan la qaadi karaynin. Shandadaasaan la qaadqaadi karayn.
Ha wallaahi, shantadaaba maaha. Shantadaaba maaha, waxyaalo badan oo imika aan laga kasheegi karin baana qaadi karayn, iyo qolalkaa la iska soo furanayo iyo taageerayaasha la isku diray iyo waxaasaanan ogolaanayo. Bal adigu qof ummad dhan caan u guurso, ummad dhani eeganayso, 3 milyan oo qof ku leeyihin guurso, 3-daa milyan ee qofba way kula maamulaya reerkaaga. Dee dumarkuna dee maaha sida ragga oo kale oo comment yaro loo soo qoray baa bedeli karo. Gabadhaadi caadiga iyadoo ka baxday baad oo leef yara gashay iyadoo buufisan baad u imanaysaa baa dhow.
Salaamaad. Salaamaad.
Marka Iska hawla badan yihin, laakiin inkastoo hablaha caankii dee inkastoo baraalli aada niyo waan iska fatay, inkastoo hablaha caankaa laftirkooda qaar badan oo isku wareegnaa imika jireen.